Ardayda markay marxaladan oo kale ku jiraan oo ay wax baranayaan, ama inta ka agdhow ardayda oo xaafadaha ka agdhow meeshan kasoo qeybgalaya, odayaashan hadda aad arkaysaane maxaada idiin jeedinaya, waa marxalad ay soo mareen oo arday ay soo ahaayeen. Midda hadda aad ku jirtaane jaamacadda ahna sidaan oo kale ayay ugu jireen oo usoo mareen. Marka markay arkaan arday marxaladaas ku jirta oo jaamacadda dhiganaysa, takhasusaad kala duwan iyo sanadaha kala duwanba, xusuus waxay ku leedahay taariikhdii ay soo mareen. Marka waxay noqonaysaa xusuuso maalin aad arday ahayd oo kuraas hadda meeshaad u fadhidaan oo kale u fadhida. Marka waa sanado gadaal oo aad u qurux badan oo dhalinyaro la ahaa oo jaamacada la dhiganayey. Oo hadda marka gadaal loo fiiriyo aan is idhaahdo berigaas xoogga idinku jiray yani iyo sida aad nashaad ulahaydeen iyo ardaynimada malaha, yani hadda arrintaas oo kale yani hadda lamaba samayn karee, laakiin marxalad qurux badan ayay ahayd. Doctor Axmed suu uga sheekeeyey taariikhdii tacliinta, haddii aan suu u fiiriyo doctoorku waan ka dambeeyey. Marka uu dugsiga sare dhammaynayo 84-tii uu dugsi sare aan dhameeyey, anu waxaan ahaa dugsiga hoose marka la dhammeeyo dugsiga dhexe wuxuu ka bilaaban jiray sanadka shanaad ayaa la yidhaahdaa, ayaa la dhihi jiray. 6 sano waxay ahayd dugsiga hoose. Dugsiga dhexena wuxuu ahaan jiray 3 sano oo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, 4 sano. Afarna wuxuu ahaan jiray dugsiga sare. Marka markaad dugsiga hoose ka baxdo, dharka waxaa la qaadan jiray dugsiga hoose. Gabdhuhu yani dowladdeeni waxaa la yaab le waxay ahayd say isu yani dharka sida loo qaadanayo, sida xilliga uu munaasab ku yahay ay isu dabamarsanayd. Dugsiga hoose gabdhuhu waxay qaadan jireen goonno buluug ah iyo shaati cad 6da sane ee ugu horeysa ibtidaa'iga. Wiilashuna waxay qaadan jireen surwaal buluuga oo dabagaab ah iyo shaati cad. Marka lixaadka laga baxo oo yani markii afraadka marka laga baxo, asif waan ka khalday, 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano ay ahayd. Marka afraadka laga baxo oo sanadka shanaad la gelaayo, dhar waxaa bilaaban jiray, haddaba waa la isticmaalay, dhar jaallaha la yidhaahdo, shaatiga jaallaha ah shanaadku ka bilaaban jiray. Ardaygu markuu ka baxo marka dugsi hoose 4ta sano u dhammeeyo, horta waxaa ka haraaya dabagaabkii, horta wuu ka haraayaa. Surwaal wuxuu qaadanaya kaaki ah oo surwaal dheer ah. Shaati waa iska shaatiga oo midabkii isbedelaayo, jaallo ayuu noqonayaa, waana kaaki surwaalku. Marka waa marxalad cusub oo qurux badan. 84-ta marka uu sheegayo doctoorka uu ka baxay dugsiga sare, anu 83-dii ayaa waxaan soo galay dugsiga dhexe. Ibtidaa'igan 82-dii dhameeyey, dabagaabka 82-dan kaga baxay. Marka 83-dii surwaal dheeraan gashtay oo shanaad ahaa. 86-diina waxaan ahaa toddobaad. Malaha doctoorka arrinta uu tilmaamayey oo markii dugsi sare la dhameeyo ardayda waxay geli jireen arrin la yidhaahdo shaqo qaran ama gurmadka, arrin la yidhaahdo macallimiinay noqon jireen. Marka macallimiinta waxaa la samayn jiray koonfurta iyo waqooyiga ayaa la isdaba marin jiray. Marka anu Baydhabaan joogaa markaas, macallimiin waqooyiga ka timid oo arday oo dugsiga soo dhameeyey ayaa macallimiin noo ah. Malaha doctoorkana meel kale loo bedelay markaas, Garow muna joogine. Qise waxaan marka idiin sheegaya, anigoo toddobaad ah, macallimiintaas ardayda ahaa ee lasoo bedelay waqooyiga laga keenay, macallin noo dhigi jiray yaa maalin wuxuu i dhahay, "Fasalka yaan laga soo bixin, fasalka yaan laga soo bixinta, kii ka soo baxana lasoo sheego." Waxbaa jiray. Marka anu marka fasalkii aan ka baxay, macallinkii wuu soo u imaaday, "Yaa baxaa?" la yidhi. Waa la ii sheegay oo anaa la ii sheegay inaan baxay. Wuu isoo istaajiyey. Waa arday asla dhalinyaro ah oo hadda dugsiga soo dhameeyey oo jaamacad aan ka bixin. Ardayda way garaacaan. Marka munaasabadda waxaa uga faa'idaystay waxay ahayd, markaas waan yaraa oo marka dhegtaa waxaan iska geliyey dhagax baa dhegta igaga jiray. Waalidka haddaan u sheego oo idhaahdo dhagax baa dhegta iga jirana, in la ii garaacaan ka cabsano, dhagax maxaa isu gelisay la yidhaho. Waan iska qarsaday, dhagaxii uu igaga iska jiraa dhegta. Macallinkii intuu igu xanaaqo dhegta dharbaaxay ugu dhuftay, dhagaxii iga soo dhacay.
Macallinka wuu mahadsan yahay soomaa macallinka. Marka asagu macallinku wuxuu rabay inuu ciqaabo, laakiin dharbaaxadu dhagtii ugu dhuftay dhalalo waa maqlaa marka oo dhagaxii baaba iga soo dhacay. Wuu mahadsan yahay macallinku. Marka dugsiga sare dabcan markaad halkaa ka soo tiriso, waxaad garanaysaan sideedaad ba waxaa looga bixi jiray dugsiga dhexe form one-ka. Dugsiga sare 4 sano ahaa. Afarta sano waxaa noo dhigi jirtay macallimiin Masaari ah oo macaahid iyo waxay lahaan jireen madaaris oo luqada Carabiga ku baxa. Iskoolkaan dhigan jiray waxaa la dhihi jiray Sheekh Aways, magaalada Baydhabo ku yaalay. Macallimiin Masaari aa noo dhigi jirtay. Anu waxaan ahaa marka dufcadii ugu dambeysay oo dowladda intayna dhicin dugsi sare ka baxda. Waxaan ahaa 89, 90. Dagaalkuna wuxuu dhacay, qaybta naga dambeysay waxay ahaayeen 90, 91. Waxay ahaayeen qaybtii marka ay qabta ku dhacday oo ayagoo imtixaankii teeramka ku jira ayay dowladdii ay dhacday. Anaga markaas waxaa naloo diyaarinayay, sida uu doctoorku sheegayay, shaqada qaran iyo gurmadka waxa la yidhaahdo oo 2 sano oo askar ah. Marka waana la kala fasaxay, waxaa la yidhi marka idinku waa dowladdii way dhacday, waan kala tagnay. 91-dii, 92-dii oo xilladii ugu darrayd Soomaaliya ah dagaalada ka socdeen, waddankan joogay. 93-dii, 94-tii ayaa waxaan aaday Suudaan. Halkaasaan jaamacadda ka galay, dugsiga dhexe, jaamacadda Kuliyadda Shariica wal Qaanuun. Waxaan soo joogay ilaa 98-dii. 98-dii ayaan ka baxay oo baajkaan qaatay. Kadib waddanka suu ahaa iyo duruuftiisu waa iska garanaysaane, shaqaa la galay. Sida doctoorka uu sheegayna, guurka sida idinka hadda u daahinaysaan ma ahaan jirinoo dugsiga sare marka la dhammaynaayaba waxaa la isu diyaarinaya in reere la sameeyo. Laakiin annaga dugsi sare markaan dhammaynay, dowladdii baaba dhacdayba. Marka maxaaba la sameeya, kala orod baa ka dhacay. Saas ay tahayna loo joojin maayaa ka dhacdayoo 92-diiba horaan ka guursaday anigana. Anoo reer la'aan marka Suudaan aaday 94-tii, cunugii koowaadna leh. Marka jaamacaddan soo dhigtay, waan soo noqday. Hadda idinka ardaydan waxaa laga yaabaa inay markay baaj ka dhameeyaan ay hor master ka sii bilaabaan oo isdhaafiyaan hal mar oo tacliinta ay ka baxaan. Laakiin duruufta xilligaas jirtay ma saamaxaynin oo markaan baashka qaatay waddankan gudahan ku noqday, shaqaan bilaabay, macallinnimo, diraaso iyo masaajido, kuliyadda sharc wal qaanuun aan ka baxay. Adiga baajka iyo masterka waxaa u dhexeeyey 19 sano. Markaan baajka qaatay kadib, 19 sano kadib ayaan master digriga haddana qaatay isla waddanka Suudaan 2017-kii. Qalalaasihii Suudaanaa bilowday, anagoo raba inaan PhD da haddana kusii daba qabto oo isjilay ficlan oo qoraalkii sameeyey oo la qoray, laakiin sii socoshadii way sii socon weysay. Ilaa hadda marka waa muqayid bidictora, maana dhammaynin weli, waxaan hawshaasaan ku jiraa. Marka tacliintu waa sidaas. Marka waxbarashadu runtii lagama ma dhammaato. Hadda idinka arday baa tihiin, daalib ee dhikaarka idinku qoran, anna sidaas oo kale daalib ay dhikaarka igu qoran tahay oo daalib dictora ayaan ahay. Idinkana qaar dictora iyo qaar master iyo qaar PhD iyo qaar dugsi sare hadday jiraan, iyo tacliintu way isdaba socotaa, ma dhammaato tacliintu. Marka hore taas ayaan raacinayaa oo waxbarashada inaan laga daalin, laga caajisin, ahmiyadaasna ay leedahay. Mowduuca laygu qoray oo ah adraar alqabaliya cala almujtamac, yani ama qabaliyada iyo dhibaatada ay leedahay bulsho ay ku leedahay. Runtii Soomaalidu yani inay adraar leedahay yani qof walba wuu ogyahay, maxaa meeshiisay ku taabatay. Waxaan u kala qaybinaynaa marka dhibaatada ay qabyaaladdu ku leedahay bulshada, dowladda, dhaqaalaha, qiyamka iyo akhlaaqda, meel walba qayb aan ka soo qaadanay dhibka ay ku leedahay. Waxaa ugu horeysa qabyaaladdu dhibaatada ay ku leedahay bulshada. Horta kow, bulshada waxay dhibaato ugu leedahay, bulshadii ayay kala qaybinaysaa. Bulshadiina waxay noqonaysaa arrin la yidhaahdo naxnu wahum. Waxay noqon qabyaalada markay bulshada ay dhex gasho waxay noqonayaan naxnu iyo wahum. Marka gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliyeed bal mustalaxaas ka fiiriya, ma ka hirgeshan yahay oo qabiilku luqada uu ku hadlo asaguna wuxuu iskula hadlaa intii isku qabiilka ah innaga, inta kalena waxaa la yidhaahdaa iyaga. Marka mar haddii la yidhaahdo innaga iyo ayaga, haddii la yidhaahdo, meesha waxaa ka baxaaya bulshadii isku midka ahayd innaga wada ahaan lahayd, naxnu wada noqon lahayd, yaa kala baxday. Naxnu iyo waxay kala noqdeen iyo wahum.
Markii naxnu iyo wahum ay noqdaan, naxnu waad ogtihiin oo dhibka ay leedahay. Ninka la yidhaahdo Ibliis ama shaydaan, waxa uu naar ku mutaystay oo naar uu ku galay maxay tahay? Wuxuu qaatay fikir la yidhaahdo, markii amar la siiyey oo li Nebi Aadam inaad ixtiraamto ood salaanto, macnaha u sujuuddo oo salaan ah inaad yaa lagaa rabaa, oo amarka Ilaahay uu saa ku soo baxay. Maxaa yeele waa macallin, macallinna wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka maadaama macallin uu yahay oo uu baray malaa'igta, uu macallin u noqday, ambi'uhum biasmaa'ihim falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, uu saas yahay, yaa malaa'igta waxaa lagu yidhi: soo idinma dhihin innii aclamu maa laa taclamuun? Waxaa ka soo socda khaliiqadan aan abuuray wax idinku aydan garanaynin. Markaasay malaa'iga amar Ilahi ma diidaayaane, sujuuda markii la haye ayay dhaheen. Shaydaan marka ama Ibliis ase waxaa li sujuud, wuxuu ma sujuudayo. Oo maxaa jiro la sujuudi la'dahay? Wuxuu yidhi: anaa khayrun minhu, aniga ayaa ka fiican. Oo maxaad kaga fiican tahay? Beeraan qotay ma aha, oo waan shaqaystay, isagoo muuna shaqaysani ma aha. Waan orotannay oo wuu gaabiyey orodkiisu, anaa ka orodka dheereeyey ma aha. Yani wax asaga uu qabtay oo Aadamna uu qaban waayey oo markaasuu yidhaahdo anaa ka dheereeyey ama ka saas uga fiicnaaday ma uuna sheeganin. Wuxuu yidhi: waxaan kaga fiicanahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Hadda yaa abuuray hadduu dhihi lahaa taa Ibliis, moogtahay anaa is abuuray, Aadamna uu is abuuri waayey, waxaa la dhihi lahaa nin ragaa tahay, waad is abuurtay markaas. Laakiin isagii wuxuu taagan yahay: khalaqtanii, anaa Ilaahay oo adigaa i abuuray, waxaad iga abuurtay min naarin, dhooba, dab ayaad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asna waxaad ka abuurtay min diinin, dhooba ayaad ka abuurtay. Marka saas daraaddeed markii dab iyo dhooba la fiiriyo, aniga ayaa ka fiican. Halkaas markay joogto marka qabyaaladu dhibaatada ay leedahay waxaa keenay Ibliis wuxuu ku faanayaa meesha uu ka soo jeedo oo dab ah. Qof Nebi Aadam oo uu diidan yahayna wuxuu ku liidayaa yani meesha uu ka soo jeedo oo dhooba ah. Qabyaaladu waa sidii oo kale. Marka qabaa'ilka Soomaalida haye markii la yidhaahdo bal iska warbixiya, qabiil kasta asaa ugu fiican. Kan kale haddii la ka waran oo maxay yihiin kuwaas? Haye innagana oo innaga maxaa ma cid kalaa jirta? Waaba inaga une. Oo kuwa kalena, kuwa kale waxay yihiin male. Tilmaantaas yaa iskale marka? Ibliisaa iskale. Marka dadki ayagoon is ogeyn ayay safka Ibliis ku biirsan yihiin. Marka adraarta ay leedahay qabyaaladdu waxaa ka mid a waxay kaa dhigaysaa fii sabi Ibliis, oo ah qofku inuu ku faanaayo meeshaasaan ka soo jeedaa. Suuratulkahfi jimcaha waa la akhristaayo, Suuratulkahfi ha la akhriya la yihahdaa. Marka weli ma fiiriseen, ma ku tadaburteen qisooyinka ku jira Suuratulkahfi? Qiso waxaa ku jirta ah sidan oo kale, qof ku faanaya waxyaaba maadiyaadka la yidhaahdo, oo qof walaalkii ah ayuu wuxuu leeyahay: anaa kaa fiican. Oo maxaad igaga fiican tahay? Ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran. Soo Qur-aanka ma soo lama akhri Suuratulkahfi? Ma qofkaas ma ammaanan yahay oo qofka sidaas yiri ma qof lagu dayan karo oo sharaf le miyaa? Mise markaad akhrinayso waad la yaabaysa, war kan muxuu xaguu ku socda ayaad leedahay? Ninkii yidhi ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran, soo nin xun ma aha? Ha, haddaad adigoon is ogeyn aad sidii ku sifaysan tahay ka waran, oo aad dadka kale u haysato inaad dhahdo ana aktharu minka maalan wa acazu nafara. Maal waxaaba laga yaabaa in arday la wada yahay oo aan aad loo kala maal badnayne, laakiin wa acazu nafaran markay noqoto, ma macnaa wa acazu nafaran? Soo laandheere iyo laangaab iyo ma waxaa Soomaalida sheegaan ma ah. Wa acazu nafaran macnaheedu waxay laandheeraan ahay waay macnaha. Okay, kan laandheeraha aan isweydiina marka, asaga waxaa laga yaabaa inuu laba carruura leeyahay, laakiin laandheernimadka uu sheegayo oday Soomaaliyeed oo awowgeen ah kulligeen waa Soomaali ah, oo asaga uu ka tirsado 20 oday uu ka tirsado, yaa wuxuu dhalay shan wiil buu dhalay. Odaygaasaa dhalay shantii wiil ayaa mid walba qabiil noqday. Marka kan yaree halkan jooga hadda labada carruurta ah leh ee laandheeraan ahay leh, odaygaas carruurtiisu tirsanayaa. Haddii la weydiiyo, adi maa dhashay carruurtaas, muxuu ku darsaday? Yaa ii sheegi kara? Odaygaas markuu shanta ilmood u dhalay, kan ma joogay? Maba jooginba adduunkaba. Wuxuu ku faanayaa marka oday shaqaystay oo carruur dhalay carruurtiisii, kaasoo ma noqonayo kuwii la yidhi yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay iska jecel yihiin in lagu ammaano wax ayna ayagu shaqaysanin. Waxaa laga yaabaa kan kale oo uu leeyahay waa laangaab. Labadooda markii la meeqa carruur aad leedahay?
Kan wuxuu leeyahay 10 ama 15, adna meeqaad leedahay? Labo. Haye, labadan yaa badan? Maya, kanaa badan 10 kale. Laakiin markii ay isu fiiriyaan laandheer iyo laangaab la dhaho, kii labada lahaa wuxuu rabaa inuu dhaho, kii 10 kale inuu dhaho, anaa kaa laandheeraysan oo seed iiga laandheeraysan, anaaba 10 dhalay, laba leed dhashaybe. Maya, ani awowgaygii hore ayaa shan dhalay, adiga awowgaa lax buu dhalay. War awowyada isu tur, awowyadu way naga dhexeeyaane, kuwaas daa isu turto. Hadda innaga ay joognee, haye, halkan aan ka bilowno. Ayadoo aslan ba ayna ahayn, waxaan moogtahay dadku ma abuuraan ayaga. Lilaahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur oo yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, ama waa la isugu daraa. Wuxuu Ilaahay mogtahay uu abuuray adu ma lihid. Saas daraaddeed adigu yani ha ku faanin wax adigu aadan samaysanin, waxaad ku faantaa adigu waxaad qabsatay. Saas daraaddeed Islaamku markuu yani ka sheekeeyey qabaa'ilka oo yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, maxaa la yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Atqaakum marka abtir miyaa? Ma qabiil waxaa jira atqaakum la dhaho? Qabiil atqaakum la dhaho ma jiro. Wiil iyo gabadh fiiriyaa, soo laba ma ah oo insaanku ka kooban yahay? Wiilkii gabadha kooda Ilaahay xaggiisa cabsi badan kaan baa fiican. Ee looma fiirinayo kana wiil ihi kana gabadha, ma loo fiirinayo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi bes. Marka atqaakum waxaa noqon karaa wiilkuna atqaakum uu noqon karaa, oo gabadha way xumaan kartaa, gabadhu way fiicnaan kartaa oo atqaakum ay noqon kartaa, wiilkuna faasiduu noqon karaa. Waxa Ilaahay agtiisa wax ka gooya marka waa adugu waxaad shaqaysatay. Saas daraaddeed nin shaacira wuxuu yidhi: kun ibna man shi'ta, ciddii dooni adiga ha ku dhasho, waktasib adaban, laakiin adigu edab yeelo, yuqniika maxmuudatan can insabi. Marka kow waata haddaan ka sheekayna adraarteeda waxaa ka mid ah bulshadii ayay u kala qaybinaysaa annaga iyo ayaga. Hadday annaga iyo ayaga noqotona dadkaasi way kala tageen. Meel ay ku dhammaatay ma jirtaa marka qabyaaladdu? Meel ay ku dhammaata male. Hadda hadday laba israacaan oo ay qof kale maalan ay leeyihiin labadeenna isaga dhow, oo maanta ayagu ay isla jiraan oo kan ay faquuqaan, ayagii shalay isla jiray unba haddana waxay kala noqonayaan laba lafood, oo haddana kana waa reebel buu noqon, kana reebel buu noqon, kiina hoos buu usii soconi. Halkaas waa waxa Soomaali maanta, bal markaad fiiriso Geeska Afrika iyo Soomaaliya meesha aan ka degannahay, yacni cid walba dhibaatadeeda haysata. Cid ayadu malaa'ig aho meel dedegan oo fiifiican oo isku toosan ma jirto. Cid wada shayaadiin aho meel fadhidana ma jiraan. Cid walba wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay. Waxaa rabaa marka inta wanaaggalana ayagaa isku qabiil ah, inta xumaatada ahna ayagaa isku qabiil ah. Marka haddii loo kala bixi lahaa, Islaamkuna saasuu yaqaanaa, wuxuu fiiriyaa alxaq walbaatil, xaq iyo baatil. Ma fiiriyo abtirka iyo xagga iyo xag ma fiiriyo. Wa ilaa hadday saasay tahay, Nabiga sal Allahu alay slam waad ogtihiinoo markii la soo saaray, ninkii ugu horreeyey ee la keri waayey nafta u keenay adeerkii ayuu ahaa. Suuraddan ayaa ka soo degtay oo la yidhaahdo tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Waa adeerkii soomaha Abilahab. Marka yani arrintu abtirka ma ah, arrintu waxay tahay alxaq walbaatil. Waxaa la rabaa marka inta xaqa yani rabtana waa isku qabiilo inay israacaan, inta baatilka wadatana ayaguna weligood u israaci jireene ha israaceen. Saas daraadda Ilahi wuxuu yidhi: wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Yani inta dhaalimiinta ah waa isku garab, inta fiicanna wallahu waliyu lmuttaqiin. Adigu marka madaalimiina bacduhum libacdin aad qayb ka tahay? Ilan dulmigu ma ogtahay isaga xuduud ma leh, waa qof kasta ayuu ka dhici karaa. Waxaa la rabaa marka qofkii dulmi samaynaya in dulminimadkiisa lagu naco, ma aha shakhsiyadiisa waxa la nacaayo. Waxa la nacayo waxa waa dulmiga uu samaynayo. Qofka yani wanaag iyo xaqa samaynayana inuu xaqaas lagu raaca ayay tahay. Dhibaatooyinka qabyaaladdu ay leedahay waxaa ka mid ah hadday bulshadu ay qabyaaladda ay rumayso oo ay dhaafiso intii loogu talagalay ee litacaarafuuda ahayd, marka dambe qabiilka wuxuu isu bedelaa inuu dadka agtooda waa kuwa rumaysan ee qabyaaladda inuu Ilaahay uu ka sara maro. Oo taariikhda way dhacday, qabiilkiya wuxuu ka sarraynayaa Ilaahay. Oo suu uga sarraynayaa? Wuxuu uga sarraynayaa qofkii Ilaahay dartii qofkan ama ku daa ama wax u sii ama noocaasa lama weyna, laakiin qabiilkaasuu yahay inuu wax u siiyo ama u difaaco ama noocaas way la weyntahay. Saas daraaddeed Nabiyullaahi Shucayb, suurat waxaa akhrisaan Huud, waxaa loo yaqaana waa khatiibu lambiyaa, waa yani aftahan ayuu ahaa. Qoomkiisii qabiilkay aaminsanaayeen, qabyaaladii si xun u aaminsanaayeen.
Markuu wacdiyey oo wax u sheegay oo mabaadi'dii diinta, tawxiidkii, islaamnimadii uu u akhriyey, jawaabtay bixiyaan fiiri. Waxay ku yidhahdeen: qaaluu yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu kaiiran mima taquulu. Waxaan aad sheegaysay, akhlaaqda iyo diintan aad akhrinayso, annagu ma fahmayno, waxaan ku dhaqmayna ma ah. Maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifan. Waxaana ku aragnaa inaadan ciidan haysanin, dad haysanin, aad tabar daran tahay. Walowlaa rahduka la rajamnaak. Haddayna reerkaagu ahaan lahaynna dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta calayna bicasiiz. Muxuu ku yidhi? Qaala yaa qawmi arahdiya acazu calaykum min Allah? Ma qabiilkaygaa idinkala weyn Ilaahay? Marka dadkaas maxay sameeyeen? Yani qabiilkooda wuxuu ka weyn yahay Ilaahay. Nabigii ba waxay ku leeyihin marka: Ilaahay kugu cisayn mayno, Ilaahay kugu dhaafi mayno. Lowlaa rahduka, reerkaaga hadduusan ahaan lahayn, larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Qaala yaa qawmi arahdi acazu calaykum min Allahi wattakhadtumuuhu wara'akum dihriyan ina Rabbii bima tacmaluuna muxiit. Ilahay baad waxaad ka dhigaysaan wax dhabarka laga tuuray oo kale, yani wax idinku fadhiyo oo aad ku cisaynaysaan ama aad ku xeerinaysaan, Alla ka cabsi idinkuma jirto. Soomaalideena marka haddaad miisaankaa saarto, waad aragteenoo haddii maalan qof meel lagu qabsado oo in la dhibaateeyo la rabo oo madluum uu yahay, hadduu u dhawaaqdo muslimiinta oo yidhaahdo yaa Islaam ahey, war yaa muslim ahey, ka warrama xaalkiisuu noqonayaa? Waa la iska dhega marinayaa. War nin baa meeshan lagu haystaa oo halkan ku qaylinaayey, waa la iska agmaraya, war yaa muslin ah, war yaa ashahaata, soo ma aha? Markaasuu uu bedelaya cajalka, simikaarka intuu iska bixiyo, midkii qabiilku gelinaa. Marka war yaa ree hebel ahay hadduu yidhaahdo, ka warrama see noqonaysaa? Ma la iska agmaraya? Kuwa ugu dhow ayaa kusoo. Marka soo ma aha yaa qawmi arahad ya acazu calaykum min Allah? Ma waxaa idinkala weyn Ilaahay? Yani bini aadamku markuu saas noqdo, fiir, alkhaaliq waa Allah, almakhluuqna waa qabiilka iyo dadka. Dadka qaarkiis marka almakhluuq oo dadkii ah ayay waxay ka kormarinayaan alkhaaliq. Marka maxaa la rabaa? Adraarta oo qabyaaladu ay leedahay oo diin la'aanta waxaa ka mid ah in ay qofkii ka dhigayso Ilaahigii khaaliqa ahaa ee daraaddii uu wax ku badbaadin lahaa, ee daraaddii wax ku siin lahaa. Lan xadiis waataad aragteen, qofka iimaankiisu wuxuu dhammaystirmaa oo qofkan waa mu'min kaamila la dhihi karaa qofku markuu Alla dartii u cadhoodo, markuu Alla dartii wax u jeclaado, markuu Alla dartii wax u gooyo, u xiriiriyo. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma. Yacni Ilaahay rasuulkiisu waa inay noqdaan wax walba in ayaga uu ka jecel yahay qofkan. Laakiin markay qabyaaladda meeshii degto, qabyaaladda waxay noqonaysaa mid laga jacayl badan yahay Ilaahay rasuulkiisa iyo islaamnimadii. Marka waa dhib weyn waay. Waxay dhibaatada qabyaaladda ay ka mid tahay waxay tahay dowladdii dhib ayay ku tahay, oo waxay dhib ugu tahay dowladda, yacni qofkii ma ilaalinayo systemkii dowladnimadka iyo nidaamkii, waxaa kala weyn reernimadka. Saas daraaddeed Soomaalidu waxa ay dowlad hagaagsan u noqon laayihiin waxay tahay qabyaaladaa ku badan. Gobol walba fiiriya idinku, yani Soomaali waa isku mid, meel walba oy joogto cudurkaas wuu wada haayaa. Askarta iyo booliska iyo markay saas noqoto, maadaama isku reer ay yihiin oo ilan gobolka inta isla degan way is yaqaanaan, waa ina hebel iyo ina hebel, kama haybaysanayo oo ma dhahaayo dowladnimadkaas sidaan eh noocaan oo kama haybaysanayo, wuu la murmayaa. Oo hadduu ahaan lahaa maalan midkan hadda oo nidaamka dowladnimadka u jooga, hadduu reer kale ahaan lahaa, sida ka isku reerka yihiin isugu halaynaayo isugumuna halayn lahayn. Wuxuu leeyahay meeshan war ninkan wax kaaga imaanaya mataqaanide, waa intaasoo ku xiraa oo meel aan la garanayn lagu geeyaa eh, war ninkan isaga leexo. Laakiin ma noqdeen dad isku xaafada ma noqdeen. Wuxuu leeyahay kii hebela haddii uu maalan isku yar dhacaan, aabbihii u tagaaya, galabtii gurigu ugu tagaayaa. Wuxuu leeyahay adeer dhegeys, wiilkaagii oo boolis ah ahdaay aniga maxay ahayd jidka ii istaagay oo baawran oo wata uu meeshaas ugu dhibaya, ma iga celinaysaa mise waan iska celinaya? War adiga boolis baad leedahay, askar baad sheegaysaa, nidaam way arrintaasi ma aha tii qabyaalada maya. Soomaali hore maamaha waxay maxay dhaheen? Niman ilma adeera waxay dhaheen, niman ilma adeer ah isma indha buuxiyaan, isma indha buuxiyaan macnaha wuu isku halaynayaa, muxuu kaa qaadaa uu leeyahay. Marka hadduu yani laakiin cid kale yahay. Saas daraaddeed qabyaaladu dhibaatada ay ku leedahay dowladnimadkuna waa midaasoo dowladdii ma dhismayso, waxayna u dhismaynina dadkii ayaa iswada yaqaana, ma kala cabsanayaan, ma is ixtiraamayaan, dhibkaas ayay leedahay. Dhaqaalaha ayay mushkilo ku tahay qabyaaladu, oo waxay dhaqaalaha qabyaaladu ugu tahay dadkii aqoonta lahaa ee wax soo bartay ayaa waxaa la samaynayaa meeshii munaasaba ku ahayd ee uu intaajka ka samayn lahaa ee wax ka soo saari lahaa, khibradda uu lahaa wuxuu ku weynayaa reerkaas ma ah.
Marka saas daraaddeed, yani fiiri, Soomaalida haddii xataa waxa siyaasiga guud ah oo baarlamaanka iyo intay ku qaybsadaan qabaa'il, laakiin wixii technically ama farsamo ah ay u dayn lahaayeen ardayda jaamacadaha iyo dadka wax bartay, oo sidaas ay noqon lahayd oo la tartami lahaa oo qof walba aqoontiisu meesha ay geysay uu waddankiisii ka heli lahaa, yani waa la dhismi lahaa. Laakiin shaqo maxaa loo laayahay? Shaqalaan maxay tahay? Arday markay jaamacadaha dhameeyaan, yani arday isku fasalka ahaa ee jaamacadda isa dhameeyey, kuwana dhaqso waxay helayaan, shaqay helayaan, kuwana shaqo ma helayaan. Maxay kuwan shaqo ku helaan, kuwana ku waayeen? Kan wuxuu leeyahay agaasimahan isku reernahay, wuxuu yidhi markiiba shahaada markaa soo qaadatay ii keen, wuu u geynaya, waaba la qorayba. Kan kii ay isku fasalka ahaayeen oo laga yaaba inuu asagoo ah ka sarreeyey, muxuu sameynaya? Markii koowa marka ay Soomaali soo bilaabayeen waxaan qabaa'ilka lagu qaybiyo, yaan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, waxay leeyihin reer hebel waxaa la siiyey wasaaraddaas. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda maalan, yaa waxaa leeyahay reer hebel baa la siiyey. Waxaan markaa wasaaradda arrimaha dibadda haddii reer hebel la siiyo, dadkii kale arrimahooda dibadda yaa uga shaqaynaya? Ila reer hebel la siiyey, arrimihii dibadda nin baa la siiyey, yaa dadkii kale ay arrimo dibadda u noqonaya? Marka mushkila inagu dhacday, arrimihii gudaha midaa la siinaya leh, maaliyaddii midaa la siinaya leh, mid waxbaa la siinayaa. Markaas waxaa marka qabyaaladdu wax ma dhisto, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaan. Odayaashii hore ayaa dhihi jiray, qiyamkii iyo akhlaaqdiina way baabi'isaayo, dhibaatadaas ayay nagu ridaa. Marka dadkii waxay noqonayaan dad baaba ah. Qur'aanka haddaad akhrisid, rususha Ilaahay, rasuul markii lasoo diro bulshada markaa jirta cudurka haya ayuu ka daaweyn jiray. Maalan Nabi Shucayb muxuu ka daaweeyey qoomkiisa? Awfulkayla, miisaankay fududayn jireen. Markaasuu miisaanka buuxiya, ganacsiga iska hagaajiya, baqiyatullaahi khayrun lakum, wixii xalaal Ilaahay idiin soo reebay ayaa idinka fiican xaaraante, miisaanka buuxiya, dadka ha khaa'imina saas aye. Nabi maalan Luut ka soo qaad, Nabi Luut qoomkiisii maxaa iyaguna ku imtixaanaayeen? Ragga ayaa ragga u tegi jiray. Waa sida hadda shuduudka waxa loo yaqaano, laba isku nooc isguursanaysa, laba ninoo isguursanaysa, laba gabdhood oo isguursanaysa, noocaasay ahaayeen. Markaasa muxuu ku yidhi? Ata'tuuna dukraana min alcaalamiina watadaruuna lakum yani maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum. Wuxuu Ilaahay idiin abuuray oo dumar ah miyaad ka tegaysaan? Malaa'igtii Ilaahay ee inay halaagaan u imaadeen qowmuluudkana, markay nabigii gurigiisa ay u imaadeen ayagoo sidii bini aadam oo kale ah, ayay intay soo ordeen waxay damceen inay faraxumeeyaan rusushii Ilaahay. Markaasuu ka welwelay oo ku yidhi, war gabdhahaygaa ii jooge oo aan idin guurinayaa, yani nimankan iska daaya, gabdhaha aan idin guuriyo, si sharaf u guursada oo meel dega. Oo markaas ay dhaheen, laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaan rabno waa taqaanaa, inaga leexo. Waa malaa'ig Ilahi waxay u fakanayaan. Markaas waxay ka leex, bal aan aragna waxay sameeyaan. Way soo galeen gurigii, fadamasna acyunahum, indhaha lagu dhuftay. Intii dambena waxaa leeyihi ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib, berri subax ayaa la halaagi doonaa. Halkaasi aadeen. Macnaha waxaan ka wadaa, rasuul markii lasoo diro bulshada markaa jirta dhibaatada haysata ayuu ka daaweyn jiray. Innaga Soomaali haddaan nahay, haye, waa maxaa ugu daran oo bulshadeenna ay tahay inaan ka daaweyn? Ilaan qoonyahanadii baa tiine. Cudur qabyaalad ka daran oo Soomaali haya ma jirto. Hadday qabyaaladda ka baxaan, waxay noqon lahaayeen dadka ugu fiican. Hadda maxaa ina kala reebay oo qayrkiin inaga reebay oo ina rafaadiyey? Waa qabyaaladaa un. Inta qabyaaladaas ay jirtana, yacni horumar lama gaaraayo. Marka maadaama rusushii Ilaahay markay wax bedelayaan ay ummadda cudurka haaye ay ka daaweyn jireen, ardaydiina wax bannaanka ku baratay, weliba dadka bannaanka markay usoo baxaan aad waxay u dareemaan ummaduhu say u nool yihiin, ummaddeenu say u dambaysa dhinaca qabyaaladda ugu sii dhegan tahay iyo waxa ay tahay. Dadka marka bannaanka usoo baxay markay gudaha ku laabtaan, waxaa la rabaa inay daawo kula laabtaan oy dhahaan, waxaan iska daayo, mar horaa laga tegey. Waxaan dhihi jiray marka Soomaalida waxay ku ficnaan lahaayeen intii kulligood bannaanka hal mar loo soo wada bixiyo oo bannaanka ay waxoogaa sanad lagu haayo, inay yidhahda haye noqda, marka dib loo celiyo, waxay ogaan lahaayeen qiimaha dhulkooda uu leeyahay. Laakiin dhulkii maadaama ayna ogeynba qiimihiisa, way isku laynaayaan. Waxay isku layna mataqaani. Baabuur haddaad qaadatood aado gobollada oo Soomaaliya aad u dhex marto, intaas oo kilomitir intaas socoto, waxaa arkaysa wax dada maba joogaanba. Haddana waxaa leeyahay 3 mitir oo meel ahayd yaa waxaa ku dhimatay 20 qof. Waa 3 mitir, 20 qof maxay ugu dhimanayaan? Dhulka Ilaahay baaba iska waasac ah, ma dhulka oo laga faa'iidaysto la wada aado? Waa isla wax un la yaab leh oo aan la fahmi karin oo qabyaalad iyo ana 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 ayaa meesha baxday. Marka dadkay ka bixin lahaana waa idinka. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno mu'tamarkiinan. Ardayda Soomaaliyeed ee Kampala wax ku barata ama waddanka Uganda guud ahaan, runtii dowr weyn ayaa idin sugaaya. Marxaladan inaad wax barataan ku dadaala. Markaad waddankii ku laabataanna, qolo walba meesha ay joogto ay kaga laabatay halkaa iskaga sii xirnaada. Hadda annaga maalan Suudaan ardayda wax kusoo baratay, Soomaaliya marka la yidhaahdo, meel kasta oo yani gobollada Soomaaliyeed ka mid ah waxaa joogta boqolaal meeshaas wax kusoo baratay. Qaybna waxay ka yihiin dhismaha ee waddanka ay yihiin, ama xag siyaasadeed ha ahaadeen ama xag dhaqaale ha ahaadeen, wax badan ayay meeshaasi ayaa ka jira. Waana qayb qaybi kelina, kuwa Yaman ka imaaday, kuwa Malaysia ka imaaday, kuwa Bakistan ka imaaday, kuwa Uganda ka imaaday, intaasoo dhan Hadda waxaa la rabaa marka idinka qaybta idinkaga soo aada. Annaga xilligaanadii duruufta jirtay ayaa aad u dhib badnaydoo, yani markaan wax ku baranayna waddamadaas, xataa reeraha si aan ula xiriirna ma lahayn. Waxaan warqadaha usoo diri jirnay oo naga soo qaadi jirtay 94-tii, 95-tii iyo oo waddankeena dagaalada ay badnaayeen. Ma jirin WhatsAppkan iyo social mediahan iyo waxaan ma jirin. Warqadaha waxaan soo marin jirnay ICRC, warqad furan oo waxba lagu qori karin, waan fiicanahay, meeshaasaan joogaa, oo cid walba akhrisanayso yaa la soo diraa. Markaasaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood intay soo socoto yaa intaa in haddana soo soconaysaa. Subaxdii la yidhahda ICRC warqadaha noo keeni jirta. Marka warqada ICRC kuu keentay la yidhahdo, waxaan dhihi jirnay warqadaa i imaatay, maasha Allah, waa loo hambalyeena. Warqadaa kuu timid miyaa? Hambalyaa la dhihi jiray. Maxaa warqada ku yaala? Waan goormay soo baxday? 6 bilood ka horay soo baxday. Waan fiicannahay, hadda ma fiicantihin? 6 bilood ka hor see waxaa ahayn. Haddana xaafadihiin yaad habeen kasta intaydan seexanina ciddii salaamaysiin. Ani waa soo xarooday, gurigaan joogaa, jaamacaddii waan ka imaaday, idinku maxaa kusoo xarooteen? Carruurta ka warrama. Fursadda aa haysataan cid haysta ma lehe, ka faa'iidaysta. Aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.